Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena goosgooska ah. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, video one like saar. Aad baad mahadsantahay. Maanta waxaa barnaamijkana marti inoogu ah hal abuur Ibraahim Cabdinaasir Axmed Ibraahim Kubciye, oo inta badan isagoo ah dhalinyarada bedela heesaha, islamarkaana curiya jacburada bulshada soo jiita. Soo dhawo, Ibraahim.
Walaal Jamaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay idiga iyo tiimka Murti iyo Madadaalo, way mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Maxaad noo sidaa maanta ugu tala gashay daawadayaasha?
Dee daawadayaasha wax badan oo qancin doona, hadday heese bedel tahay iyo hadday jacburadii kala duwanaa tahayba, waan sidaa soo bandhigi doonaa.
Kolley wax badan hadal gelin mayno, bulshada heesaha ayay xiiso qabtaa. Heesta ugu horeysa hadda noo soo qabatay.
Heestan ugu horeysa aan soo qabanayo waxaa qaaday fanaanka Xariir Axmed, oo ah fanaan caana oo geyga Soomaalida aad iyo aad looga yaqaano. Heestiisii caanka ahayd ee "Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda labaa ku jira". Anna xabeeb nagu dhigtay. Nin jaara oo xaafadahayga maaragtay ayaa wuxuu qabay shan dumara. Shanta dumara saddex wuxuu furay SNM-ta, bere hore furay saddex. Midna u dilaayo, maalin oo dhan bowda ka dhacaysa, maalintii xawaash ku eryanaya, mar kale wax isku dhufanaya, maalin oo dhan isu dilayaan. Midna iyadaa ka adag, tii si wax ula dhacay marba u dilay, tii ka tagtay, tii ka adkayda ma kusoo hadhay. Dana markaasuu hees qaadaya.
Markaa qisadaas aad u bedeshay heesta ayay nala wadaag.
Heesta waxay odhanaysaa: "Wax dumara shan baan qabo, saddex way iga duudeen, midna dulman aan dilo ku diirsadoobay ahayd, ku diirsadoobay ahayd. Midha hadhay waa dudumo madow oo xoog la daran, dantoomay igu diishaa alleylkii markaan dul tago, alleylkii markaan dul tago. Midha hadhay waa dudumo madow oo xoog la daran, dantoobay igu diishaa alleylkii markaan dul tago, alleylkii markaan dul tago. Dirqi baan xalay kaga baxsaday, bur baan daydaydo ma helin, laadya jilib waan ku dayay, haddana darayaan ka baqay. Bur baan daydaydo ma helin, laadya jilib waan ku dayay, haddana darayaan ka baqay, haddana darayaan ka baqay. Jarkiibaa daawashiyo xaraabaysi ila yimi, dabeedigamay maslixin, dabeedigamay maslixin. Hayda gabadhaa i dishe derderan, tolayaa ila dilo, sabaaxad ku daaliyo, dalaaqdeeda siiyo tolow. Dibadaan uu hoydo ku ba'ay, hayda dadka caawiyiyo dowladda waxaan ka baryayaa in gabadhaa layla dilo, dabeed xabsi lagu hubsado, dabeed xabsi lagu hubsado. Hayda dadka caawiyiyo dowladda waxaan ka baryayaa in gabadhaa layla dilo, dabeed xabsi lagu hubsado, dabeed xabsi lagu hubsado." Heestaasaan bedelay.
Runtii markaa baaq baad dirtay imika.
Dee baaq baan dira. Ninkan waxaan leeyahay saaxiibkaya ee Abshir ha laga soo gaadho. Dee dowladda, hay'adaha gargaarka caafimaad iyo UNICEF iyo hadday tahay heema iyo hadday waxay yihiin ay ka soo gaadhaan, iyo dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi oo ninka gargaar degdega la soo gaadhsiiyo.
Waaya Ibrahim, hadduu imika ku maqlaayo fanaanka heesta lahaa, maxaa halkan baaq u diraysaa?
Fanaankii Xariir Axmed hadduu maqli lahaa, dee fanaan waxaan leeyahay heesta waad lahayd, heesta dad maad lahayn, nin baa ku dhibay, abwaana ayaa ku dhibay heesta, waad qaaday iyo hani.
Ihani. Aad baad ugu dambeysay dhinaca isbedelistaad ku badnay. Ka waran dhinaca, ka waran hal abuurnimadaadi hore?
Halabuurnimada galada sax way sii socotaa, hadday tahay gabayadii, hadday tahay maansooyinkii, hadday tahay jacburadii. Inkastoo imika gabayadii abwaanadii waaweynaa hore ay gabi jireen imika aad la iskaga daayo, oo ay bulshada dambe wixii baan fahmayn, erayadii qofku ku hadlay aan fahmayno, waxay doonayaan wax jacburaysan oo magaranaysaa casrigaa socdaa ayay doonayaan. Dee markaasaan u kaliftay aan wixiiba u bedelo, heese bedeliyo, jacbur ka dhigno.
Waayahay, maxaad galabta noogu tala gashay aniga daawadayaasha?
Waxaan ku talagalay hees, hees yaan odhanay jacbur. Anigoo dee ninkayga Ibrahim aad garanaysid ayaa waxaan la hadli jiray gabadh. Dee gabadha aan isma lahayn, mar qura waxay ku odhanaysaa waan ku guursanaya. Dabeetana mar qura isma odhan, waxay ku odhanaysaa waan guursanaya. Dabeetana maalin maalmaha kamid ah ku tiri, "Ibraahimow," waxay ku tiri intay Manchester soo qortay, "war muhiiman ku hayaa, lamarka caliga iga soo qaraac." Waan soo qaraaca, waxay ku tiri, "Xilli baan isguursanaa?"
Alla naxdin weynaa, bismillaahi. Ana gurigii wax muu ka baqa, wax muu qaaqanaaday, wax qarxa.
Marka waktigaa carruur baad ahayd?
De waqtiga carruur baan intan waan kasii yaraa imka, laakiin de nin weyn waan ahay, nin weyn yar ahay, de waan garanaysa gadhiya shaarba waaye. Dana jacbur baan talantaaliya. Anna waxaan leenahay walaal mid kale guurka qura maaha, reerkayguna miigu yaallo, ma garanaysaa, oo reeraha, ma garanaysaa, awrta dhaansadee buulalkeer ku jiru ahaa kowdhe.
Miyiga degan.
Iyaduna reer magaal iska cantartay oo afakaadha iyo wax soo cabaysa iska weynaatay ahaydoo wax mama fahansana. Na waxaan ku dhina walaal reerkayga rigu dhaansadee miyigu degan yihiin, nagu gelaysaa? Ay war maxaad ka sheegaysa? War waa ridaad ku faamaysa, ridaad dhaansataan yaad ku faamaysaaba.
Marka qisadaasaad ka dhigtay qaad suganaysa?
Ha, qaab jacburaysan baan ka dhigay. Markaa qisadaasaan doonaya in la wadaago. Dana waxay odhanaysaa, anaa marka hore hadalka furay, iyadana way jawaabaysaa. Dana waxay odhanayaan reerkaygu rigu dhaansataa dheela quruxeeye, buulcaws bannaan buu ku jira waana basayaa, daariya baloor ma laha iyo dabaqyo waaweyne, dolarkiyo waxaa kama helaan gaalku soo dirae, may raacayaan kugu nasta oo ruxmanayaan. Dana waxay ku tidhi inantii baa marka hadlaysaa, geel faaraxaa tahay walaal faan ku dhibayaa, rilla dhaansadaan ani jeclahay waana rarayaa, rafaadkiiyo dhibaatada adaan kaa dugsanayaa, rag dhammaantii waan kaa xushay raartii la seexo. Dee ma an wax waryaa war mala afakaadhadan iyo waxaana wax waalaaye, bal la sii taliya waxaan ku darnaa waa sidaas ma ku gelaysaa? Anna waxaan anaa baan la sii taliyey. Dana waxaas war malaa waa reer magaalkan iska cantara ee afkaadhi waxaa soo cabeeyeen aan waxba galgaran maskaxdii laga gumaystee, bal usii sheeg wax tiranaa saasaanay ma igu sii gelaysaa?
Marka iyadoo kugu badheedhaba way doonaysaa kugu gashaa arrinka.
Ha, arrinka way doonaysaa. Dana waxaa idhi ruqiyay rafaad iyo dhib iyo raran miyaad leefi, qudhac rugag waaweyn miyuu raarta kula seexan, rubuc saac markaan kula fadhiyo waan ruxmanayaae, salliga iyo furaashkaan lee reedi ku haw. Dabeetana waxay tidhi ragga raga ilaah iyo raxmaan baan ka sugayaaye, kama fiigo ruug iyo rasaas laygu soo riday, reedhi baan ahaaday calow raartay la seexo. Waxaa odhanayaa kumanaan habeen baan xanuunkaaray keligay, kuriixoo ku biiraan ahee kaale agagaarka bas may, kumanaan habeen baan xanuunkaaray keligay, kolley qaaliya waad ruxmiye kaga soo guro oo base iyo kalluun soo cabo kaale dabadeedna. Dan waxaa odhanaysaa waf caleeg ninkaygu raggaba waad ka sidataaye ifkaba gar halkaa sii dhaafiyo hablaha xanaaqayaan isleeyahay intaa ugu jooji.
Jacburkaas intaas ka eegi. Wada intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkiina googooska, waxaana marti noogu ahaa halaabur Ibraahim Cabdinaasir Axmed Kobciye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.